Nina weligin duruuf ha ugu samrina. Jacayl ninkaasi waxaa ma haysta waan jeclahayna weligin ha ugu samrina. Ninka intaad silcin kartaan silciya, intaad lacag ka qaadi kartaan ka qaada, nolosha hayta ugu adag ugu sareysana ninkaas haddii ku guursanaa kugula noolaado. Guri yaro daciifa ha ugu noolaan, nolol yaro daciifana ha ugu noolaan ba dhihi lahaa. Jacayl ha u tixgelin. Qof qaar baa rag baa intii lacag siiya dhahaan waa daanyeerkaygi. Nin gabar wax siin karaa ama nin gabar farxad siin karaa nin keliya maaha, 100 nin buu dhigayaa. Gabdho badan oo wallaahi waxaad arkaysaa yaryar aan qaarkood wallaahi 20 ka buuxin, haddana ubad lagu silcinayo oo lagu saxarinayo oo kii darana intuu labisto si wacan u labisto, si wacan u qadayo, naag kale u sheekeynayo, shukansanayo, wax been uga sheekeynayo. Sideedaba anigu waa u fiirsadayo qofka dhibaateeya ka silcinta u badan baabi'iya noloshooda adayga silcageliya bay jecel yihiin. Muj waxay tahay waxaa jirtadaan kula hadlayo ninka aan farfarxad iyo wax badan aan ka dareemo hadda waan iska ilaaliyaa wallaahi. Hadartada xamimi dhaweyt wali wiil la hadlay waxaan ku iri naf baan ku iri anigu walaala farxadda badan iyo koolkan badan adigu la hadlayso ma jeclaysan. Sabab igu maxaa dhacaysan ku iri waxaa iga soo marayo ma jecli xiriir farxad badan inaan hadda helo. Saasaan waxaan leeyahay qofka qofku ka farxad badan yahay wallaahi wuu ka dhaawac badan yahay. Dadkii la tijaabina waa arki doonaa.
Waan gartay. Jacaylka intaa tiro la eg imse sano ku hayay jacaylkaas?
Wallaahi hadda sanadka anaan xisaabiye noqonaysaay laakiin muhiimadda inta saas oo dhan qofka ugu jeclaaday waa farxad uu isaga siiyey iyo wax badan oo aan ka arkay, aan dad badan ka arkayn weeyaan.
Waan gartay. Imse sanay kugu qaato? Waxaad igu tiri waxaan uga tegay gabadh darteed. Miyaad ilowday mise weli hadda qalbigaaga ku dhex nool?
Anigu waxaan aaminsanahay horta qofka jacaylka dhabta ah qofka markuu kugu dhaco inaad ilaaweynin jacaylka dhabta ahna una si yar ku baaba'an. Waxaan dhihi
Marka weli waxaad leedahay qalbigayga ku dhex nool.
Haa, laakiin ma rabo inaan kusoo laabto. Waayo waxyaabo badan baan dartiis sameeyey, wuu qiimeyn waaye. Waa qofka dan qiimahaaga garanay aad bay u dhib badan tahay. Qof qiimahaaga garanaya doonanaya.
Taa micnaheedu waxa weeye jacaylka weli waa ku hayaa.
Mays jacaylka waxaan ku iri jacaylka baan ku iri dhabtahay qofka suu baaburaa way fududahay. Labadii kala tegay oo reer kale aan ba yeeshay, nin kale aan guursado aan ba jeclahay kaa, laakiin jacaylka dhabtaha ma burburayo.
Jacaylka dhabtaa ma burburayo.
Yaro fudud, si yaro fududna kaagama baxayo. Saasna anigu aaminsanay, inkastoo jacaylka qofba si uu aaminsan yahay, qofba si uu arko.
Waan gartay. Gabdhaha ku daawan doona maxaad kula talinaysaa? Tala ahaan ama dhanka jacaylka ha noqoto ama dhanka dhalinyarada ragga ha noqoto. Talada ugu wanaagsan aad is odhan lahayd qof baad siin lahayd waayo jacaylkaad ka
Ragga iyo dumarkuba way dhaawac badan yihiin. Dumar badan way jiraan rag wacan khiyaamo oo silciyo saxarin, laakiin waxaan is dhahaa ragga wanaagsan xaggee ka amara oo dumarku silcinaya ma arko. Baj waxay tahay waxaan dhahayaa gabdhaha horta gabadhii nin wanaagsan hesha. Gabdhaha qaar baa rag baa intii lacag siiya dhahaan waa daanyeerkaygi. Nin gabar wax siin karaa ama nin gabar farxad siin karaa nin keliya maaha, 100 nin buu dhigayaa. Nin gabar ka farxiyey, nin gabar wax u qoray. Wallaahi anigu shakhsiyan dadku way ka qiimo badan yihiin, waana ka jeclahaa. Xataa walaaltinimaha dad waxaa jira xataa walaaltinimo wax kuu siinaya, rag walaaltinimo ay naga dhexayso wax kuu siinaya. Raggaas ragga waxbay dheeriyihiin baan dhihi karaa.
Laakiin mid haddaan halkaa kaa dhex galo, rag dumarku isku mid maaho. Dumarka qayb waxaa jira ragga ka aaminsan ninka wax siiya inuu bahdilan yahay, usan xitaa qeyrkiis la nooc ahayn, bahdilan, isla markaana uusan waxba aysan ka soo qaadin. Arrintaa maxaad kaga jawaabi?
Dumarku sideedaba anigu waa u fiirsadayo qofka dhibaateeya ka silcinta u badan baabi'iya noloshooda adayga silcageliya bay jecel yihiin. Muj waxay tahay gabadhaasi ninkaasi hadduu dilo, hadduu silciyo, hadduu baabi'iyo, wallaahi ma kala tagaan. Xataa way adduunkay ku jeceshahay, xataa ka dacwoomayso. Laakiin ninkaas hadduu kolkooliyo, nolol geliyo, wayba ka way nacdaa noloshaasina. Muj waxay tahay gabdhuhu inay nolosha fahmaan baa la keenayaa. Nin anigu gabar wax siin karaa ama faxal noqon karana waxaan dhahayaa nin in labaad buu ka dhigay waa nin rageed.
Marka waxaan odhan karnaa gabdhaha adigu waxbaad dheer tahay marka mar haddaad raggii wax bixinaya aad ku tilmaantay in ragga wax dheer yihiin.
Anigu kaas walaalkay buu ka dhigay. Haddii walaalkay hadduu gabar wax siiyo ama mid kaloo aniga la sheekaystaa waxay siiyo, ka walaalkayna dee nin wacan ma noqonayo ama naamayo.
Dee ninkaa lacagtiisiiya nacay ma mudnaanayo oo waa isku mid baan dhihi karaa. Anigu gabar baan ahayo, talabaad gabdhee lama dhalan oo rag baa la dhashay, rag baa lasoo korayo. Anigu ragga qiimahoodii waxay yihiinba iyo waxay gudaanba waan garanayaa, oo ragnimada aad bay aniga waan jecelahay ragga, wallaahi Ilaaha inoo daaye.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaan odhan karnaa waxaa tahay macalinka jacaylka. Jacaylku ma dareen keliya mise waa go-aan iyo mas-uuliyad?
Jacaylka waxaan ka aaminsanayaa holiday horta qof qof iskama jeclaado, qof halkaa mareena qofna ma jeclaado. Anigu shaqsiyan ee qofkaasi waxa uu siiyo iyo farxadda iyo reereynta iyo qalbigiisa waxaan ka arko baan ka dheehan karaa. Marka waxaan dhihi karaa jacaylku wuxuu waxa weeyaan qofku hadba sida uu kula dhaqmo iyo siduu kuu soo jiita weeyaan baan dhihi karaa.
Okay, ragga iyo dumarka keebaa marka jacaylkii la yiraahdo daacad u noqda, xagga daacadda u dhow, ma ragga mise dumarka, adigoo dhexdhexaad ka noqonaya?
Inamada horta ma necbiyo, inamadan sidan caawa barnaamijkay ka muuqata inta badan waxaan dhihi karaa inamadan difaacaya, laakiin maxaa jacaylka inta badan wax ka taga oo wax dhaawaca oo wax silciya ragga. Waxaan arkay gabdho badan, nin baa gabar buu guursanaya, meel buu dejisanaya, ubad bay u dhasha, u silcinaya, u saxriirinaya, ubadkii wuu ku silcinaya. Xataa hadda dadka taagan aniga ila midka ah oo keliya maaha inaga hooyooyinkeen, gabar buu reer dhalay oo si waxaa laga yaabaa dadkii koriyey inay dhib ka dhowreen, hooyadii dhashaa bay dhalay si wacan loo soo koriyay oo dheeldheel iyo guri wacan ay kasoo kortay. Nin yar baa guursanaya, si yaroo fudud buu iskaga silcinaya, ubad buu ku silcinaya. Wixii waa dumar 50 weeyaan, mas-uuliyada Ilaahay uguma talagelin inay qaado, mas-uuliyadayna qaadi karayn buu saarayaa. Waata kale qofta dumara ma hooyay noqotaa ee guriga bay joogtaa, ilmi way korisaa, mise ilmihii waxay u doontaa wixii ay ku sii lahayd ama iskuul ugu diri lahayd ama biil lahayd. Hadda majority Soomaaliya oo dhan markaa dhaho, xataa deegaankeenaan ka tagno, inta u badan way yar tahay inta ilmuhu aabe intuu soo koriyey hooyo is dhinac jooga ay soo barbaarayeen oo waxbartay oo meel ka baxay, aad bay u yartaa, waa la tirin karaa deegaamada Soomaalida oo dhintoo dhan. Hadda sanadana jooga waaba kasii dareenba, ninku waad isagoo haysta hadda wax la-aan qofka markay hayso waa halkeeda, waxaa la dhihi karaa qofka wax la-aan ba haysta, iyagoo wax la-aan hayn, iyagoo shaqaysan karo ninka xoog leh buu dhahayaa naagta waan furee, maxaan ubadka ula biilayaa, ubadka wuu dhalay, isagaa xaq ku leh, isagaa mas-uuliyaddii leh, isagaa aabaa. Gabadhan haddaanan walaal aadan biiliin ilmahaaga, dadku way kala tagaan, ceeb mahay la kala tago, laakiin ilmahaaga ku dayeen wixii waa qof dumara. Hadda boqolaal gabdhood baan garanayaa wallaahi dhaymaaj ka qaaday deer shaqooyin waad aragta way yaryihiin adduunkan hadda maanta la joogo. Soomaali aad bay nolosha u adagtaa, shaqo haddii laga shaqeeyo way adagtaa. Soomaaliya qaar baa isdhaanta hadda deegaamada innaga aan ka dhalanay gabdho badan oo wallaahi waxaad arkaysaa yaryar aan qaarkood wallaahi 20 ka buuxin, haddana ubad lagu silcinayo oo lagu saxarinayo, oo kii darana intuu labisto si wacan u labisto, si wacan u qadayo, naag kale u sheekeynayo, shukaansanayo, wax been uga sheekeynayo, gabadhii kalena noloshu kale uu silciyey. Marka cuqubadu aad bay u xuntaa. Waxaa kaloo dhacda, waxaa laga yaabaa ilmihii intaasoo dhan gabadha way soo korisay, beri markuu weynaado in waxyaabaa ciilkayga qabta waxaa ka mid ah uu arko isagoo ilmihii ama dee inagayna leego weyn ama dee kaba yarba, adigu dee ilmihii wax noqday dee ama heer jaacad ka baxay ama iskuul ku jira ama shaqaysan noqday, aabbaan ku ahay, aabbaan ku ahaa, aabbanimada markaan kuu baahnaa miyaan aabba ku ahayn, miyaan qofkan aan aabba odan ahayn uu kuu baahnaa, maanta u baahan taha. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay ninkoo ama kuwa hadda annaga jiilkayga yaryar aan weli qaangaarin ama carruur yar hadda waxaa jira adigu 5 sano 4 sano meelaha jira, hooyooyinkiina duruufaha idigu soo koriyay waayaha ad adag inaad tahriibtaan, inaad nolol ku silcisaan, inaad naag yar beebeen uga sheekaysaan, silicaa idinkana hooyooyinkiin ka daaya. Ragguna wallaahi aad bay gabdhaha u dhibeene, bal Ilaahay khayr idin siiye, gabdhaha ilaaliya qalbiyadooda.
Okay, haddaan taa halka kaga gudubno, ragga iyo dumarka bay maraysaa sheekadu, keebaa deg deg u lumiya jacaylka?
Yacni ilaawa markiiba jacaylku maskax iska baxaa.
Ama ha ilaawo ama waxaa jira laba qof oo xiriir ka dhexeeyo oo kala tegay, Ma go'aan kala qaatay. Marka keebaad is odhan kartaa ragga iyo dumarka uu go'aan dhow yahay oo inuu macnaha ku degdego inuu go'aan qaato ragga iyo dumarka?
Inta badan horta gabdho go'aan way jiraan, laakiin majority waxaan dhihi karnaa ragga go'aan adag. Ninku markiiba intuu go'aan qaato gabadha wuu ka tegi karaa. Gabdhuhuna laakiin waxay sameeyaan iyaguna markiiba jacaylka. Gabadha haddii ay maanta wax jecel soo silciyo, soo saxariiriye, hadday mid hadal yaro macaan u sheego, qalbiga u dhayay ay aragto, iska ilaawaysaa jacaylka. Raggu laakiin jacaylka hore uba ilaawaan. Haddii mar wax jeclaa, si wax u jeclaadaan baa adag. Haddii wax jeclaadaan maskaxda jacayl galo
Ma ilaawaan.
Si wax ku ilaawaan. Ama ninkaasi ma damage buu noqdaa oo wax dib naagu ka dhaartaa. Walaahi xitaa nolosha ka dhacaa raggu hadduu wax jeclaado oo gabadhaas silciso. Laakiin naagta qof dumar haddii loo yaro sheekeeyo, nin yaro farxad sii hesho, iska ilaawaysa. Saasaan ku wacyihiin dumarku.
Okay, dumarka inta badan waxaa lagu tiriyaa inay xidhiidhka jacaylka ku xidhaan shuruud ama xisaab. Arrintaa maxaad kaga jawaabay?
Sida lacagta kale miyaa?
Ha, ama shuruud kale ina waxa ii samayso.
Qofkaas qofka ma jecla dee qof, laakiin aan jeclahay wallaahi runtii qof kasta waad weydiin kartaa. Qofna duruuf kuma xiro. Boqolaal baa duruufta loogu samraa, boqolaal, laakiin gabdhaha waxaan ku dhahayaa nina weligin duruuf ha ugu samrina. Jacayl ninkaasi waxaa ma haysta waan jeclahayna weligin ha ugu samrina. Ninka intaad silcin kartaan silciya, intaad lacag ka qaadi kartaan ka qaada. Nolosha hayta ugu adag ugu sareysana ninkaas haddii ku guursanaa kugula noolaado. Guri yaro daciifa ha ugu noolaan, nolol yaro daciifana ha ugu noolaan ba dhihi lahaa. Jacayl ha u tixgelin, qofka waa jeceshahay maqalkiisa ilaalina ha u tixgelin, maadaama inaga aan laynoo tixgelin. Waxaan waa dumar, waa walaashayo kale. Ninkana ninka qalb.